Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, si kasta iyo meel kastaad naga maqlaysaan, soo dhawaada. Waxaan idin hayaa wararkii ugu yaabka badnaa, qodobada Madaxweyne Donald Trump uu ku guuleystay, ayadoo dadweynaha Maraykanku maanta ay u dabaaldegayaan maalinta dabaaldega ee madax banaanida wadanka dalka Maraykanka ee 4ta July. Madaxweyne Donald Trump wuxuu u dabaaldegaya, ama July 4th, Madaxweyne Donald Trump wuxuu u dabaaldegayaa isagu guusha aadka u xoogan ee barnaamijkiisi loo yaqaanay the MAGA Bill ee uu meelmariyey. Barnaamijkan MAGA Bill ee dhimista qarashaadka dowladda iyo sidoo kale qarash garaynta dowladdu waxay qarash garaynayso, jarista qaar ka mid ah tabarucaadkii dowladda Maraykanku ay sii jirtay dadka Maraykanka, yareynta iyo xayiraada aadka u weyn, iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee dhinaca dhimista cashuuraadka ee ugu weyn taariikhda dalka Maraykanka ayaa dhacday. Si aada u xooganaya Madaxweyne Donald Trump uu arrintan u meel marsaday, laakiinse aqlabiyad aada u yar ayaa lagu ansixiyey. 218 ayaa ansixiyey, 214-na waa diideen, taasoo macnaheedu ay tahay inuu noqon doono mid ka mid a mid aan haysanin taageero haba yaraata hal qof oo xisbiga Dimuqraatiga ah oo taageeray. Xisbiga Jamhuurigana waxaa la sheegay in isagana marka laga reebo hal qof oo laba qof oo ka goostay, inta kale in ay noqotay mid ay taageero lixaad leh ay siiyeen. Haddaba arrintani aad ayuu runtii ay u dhibaatee doontaa dad badan oo taaban doonta. Markii ugu horreysay waxaa arrintani cadaadis ay fuuli doona dad badan. Soomaalidana si badan bay u taaban doontaa, dadka Soomaalida, Somaali Americanka, dadka Maraykanka jooga Soomaalida. Waxaana inta badan dadka caruurta badan haysta, especially dowladda Maraykanka ku tiirsan dhaqaale ahaan ama dowladdu wax ka caawiso, ha noqoto barnaamijka caruurta lagu taageero, caruurta, haynta caruurta, xanaanada caruurta, ha noqoto cuntooyinka iyo ha noqoto kirooyinka. Arrinta tusaale ahaan SNAP-ka ama waxaa loo yaqaana food stamp horey loogu yaqaan, magacaas aad loogu yaqaana ee programka barnaamijka dhinaca cuntada, wuxuu noqon doonaa mid shuruudihiisa ay kamid noqon doonaan in qofka barnaamijkaas qaadanaya ee shaqee kara ee 14 jir ilaa iyo 55 jir inuu horta yahay. Horta marka horeysa qofka intaa dadka udhexeeya bishii horta inay shaqeeyaan baa laga rabaa. Hadday shaqee waayaan, waxaa laga rabaa bil kasta inay 80 saacadood oo tababara ah ama shaqa raadisa ama skills qofku baranaya inuu la yimaado. Gurigan fadhiyaya, cuntadana xatada shaqa beesho, cuntadana dowladda haysiiso, way dhamaatay buu yiri Trump. Taas waa mid ka mid ah arrimaha taaba doona. Arrimaha kale sida weyn barnaamijkan u taaba doona ama wuxuu uga bedeli doona waxaa ka mid ah in gebi ahaanba siyaasadda gudaha ee dalka Maraykanka Donald Trump ay ku cadaadinayeen oo dadkii laga soo dooranayay gobolada ama degmooyinka codadkoodu isjalladaan, oo iyagu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka ay ka codsadeen in uusan qodob qodob u saxiixin qodobada qaarkood, ayuu beeniyey. Wuxuuna sheegay in uu duuduub uu u saxiixi doono dhammaan markaa deerto la soo gaarsiiyo, isagoo sheegay in uu aroortii inuu caawa ama beri oo Jimco ama maanta Jimcaha inuu saxiixi doono, ama caawa Jimcaha Jimcuhu sii baxayo inuu saxiixi doono xilliga dalka Maraykanka, labadaas oo taariikhda July 4th ee dalka Maraykanka, maalinta Independentiga, uu kusoo beegi doono. Isla markaana wuxuu sheegay inuu qalinka kula duugi doono, taasoo meesha ka saartay arrinta sheegashada ee dadka iyo xisbiga Dimuqraatiga, xisbiga Jamhuuriga adhow xubnaha sheegay in heshiiska lala galay. Tan haddaba dhinaca kale marka laga fiiriyo, waxay kaloo saameyn aad u xoogan ku yeelan doontaa dhowr barnaamij oo waaweyn oo dalka Maraykanka laga doonaya in laga quudareeyo, oo noqon doona kuwa iyaguna ay si weyn ay u taabato arrintu. Arrimaha ay taaban doontaana waxay noqon doontaa arrinta cashuur bixinta iyo sidoo kale dhimista qarashka caafimaadka. Dadka kaarka caafimaadka haysta dad badan ayaa lumi doona, dad badanna waxaa ay noqon doonaan kuwo si adag ku hela, ama si kale haddaan kuugu dhigo, in other words, way ku adkaa doontaa qofka Maraykanka ah ee bilaa shaqada ah ama sharciga Maraykanka ku haysta inuu kaar caafimaad uu helo haddii aysan goboladu dabcin. Gobolada dalka Maraykanka waxaa la siiyey dookh ah gobolka isagu doonaya inuu isdabero ee doonaya in uu dadkiisa isagu ka yareeyo ama uu yacni isagu wuxuu tari karo uu taro. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay inaysan u diidi doonin, uma diidi doono bay yirahdeen. Annagu qofka gobolkii, macnaha waa maamul goboleedkii dhahaya annagu dowladda qarash weyn kama rabno oo annaga dadkayga daryeelana ama annaga dadkayga siina, shuruudaha federaalka kuma jiri doonto. Laakiinse waxay sheegeen in dowladdu subsidyga iyo supportka iyo fundka ay siinayso uu noqon doono mid shuruudo adag lagu xidhi doono. Yaa waayo markaa dadka fulinaya arrintaas, maadaama dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba Aysan gobolada ka shaqeynin oo gobolka dadka kula dhiilgaraynaya ay yihiin dadkii maamul goboleedka. Waxa weeye ayaa la yidhi, qof kasta waxaa dib loo tafniidaya marka ay dowladda federaalka ay dowladda goboleedka soo ansixiso ee federaalka loo soo gudbiyo. Qodob qodob baa loo eegi doonaa, case by case, case by case, hal kiis baa loo eegi doonaa arrintaas. Markaa taasna waa taa. Donald Trump ayaa u dabaaldegay guushiisan aadka u xoogan oo lagu tilmaamay in madaxweyneedkiisa labaad uu yahay barnaamijkii ugu weynaa, wuxuuna ku tilmaamay in barnaamijkan galabta madaxweyne Donald Trump xilliga Mareykanka uu qalinka ku duugi doono uu yahay kii ugu weynaa uguna markaasi ballaadhnaa. Haddaba haddii qorshahan uu dhaliilaha aadka u xoogan ay ka midka tahay in si aada u ballaadhan uu cashuurta ugu dhaafayo maalqabeennada uu leeyahay, sidoo kalena uu leeyahay in aada loo cadaadiyey dadka aan waxba haysan, xisbiga Jamhuuriguna uu dadka uu mar walba ula shaqeeyo dadka maalqabeenka ay tahay, maxaa ka dhalan kara? Aragti ahaan maxaa ka dhalan kara? Maxaa falanqeyn yar aan isku dultaago. Marka aniga fahamkayga waxay la tahay waxaa ka dhalan doona doorashada, haddii aan la idmo, doorashada 2026-ka. Mid election baa loo yaqaanaa doorashada, mid election ayaa loo yaqaanaa doorashada dhexe. Waa xilliga dhexe oo dhammaan lasoo dooro doono xubnahan Congresska maanta ansixiyey aqalka hoose, lana soo doono doono ugu yaraan 35 ka mid ah xubnaha aqalka sare, Senate-ka. Labada aqal baa deerto aqlabiyadda waxaa haysta Donald Trump iyo xisbigiisa Jamhuuriga. Waxay la tahay inay noqon doonto karbaashkii ugu weynaa ee taariikhda haddaysan xisbiga Dimuqraadigu iyagu iska xumeynin dhinaca ololaha. Waxaana la aaminsan yahay in ugu yaraan 20 ilaa iyo 30 kursi ay flip garoobi doonaan, yacni ay isjalladii doonaan, dhinaca Dimuqraadiga aadi doonaan. Kadibna 2 sannadood oo cadaab ah, the hell ah, ayaa sugaya Donald Trump wixii ka dambeeya Novemberta dambe, Novemberta dambe wixii ka dambeeya Januarydaas 2020 marka la gaadho 2027, oo 2 sannadood u harsan tahay Trump sanadkiisa labaad marka uu bilaabo, laba cadaabood, cadaabtii ugu weyneed ayaa sugaysa haddii labada aqalba laga qaato. Wax u dhaqaaqi doono oo dowladiisa ama foreign policy ha noqoto, inkastoo foreign policyga dowladdu inta badan iyadoo ay maamuli doonto, laakiinse barnaamijyo badan ayaa ka baabi'i doona Donald Trump. Waxaana imaan doonta dismantle haddii labada aqalba laga qabsado, dowladdiisa fadhiid lagu sameeyo. Kadibna wuxuu noqon doonaa madaxweyne executive orders la wareega oo waxa uu isagu uu ka tali karo uun ay tahay laamahaas, laakiinse wax kasta oo kaleba lagu kirbaasho oo lagu ciqaabo ayay noqon doontaa. Dhibaato aad u xoogan waa ku noqon doonta. Wayna dhacday arrintani 2018-kii sano kale u dhacday. 2017-kii ayuu meel mariyey barnaamijkiisii koobaad sidan oo kale ahaa, oo runtii ahaa barnaamij kamid barnaamijkiisii ugu waaweynaayo uu meel mariyey. Kadibna 2018-kii wadinkii ogaa labada aqal baa laga qabsada, aqalka Koongreeska iyo aqalka Senatka labada waa laga qabsada. Kadibna tii loogeed baa ku dhacday, dhibaato aad u xoogan baa ku dhacday. Aqalkii caddaana doorashadii 2020-ka waa laga qabsada. Saddexdii aqalba hal mar baa laga wada qabsada oo ay saddexdooda isagu hogaaminayay markii uu xukunka qabsaday. Marka waxaa soo socota arrimo waaweyn oo dalka Maraykanka arrintaas ayayna ka dhalan doonta. Aniga aragtideeda waxay noqon doontaa in kacdoon uu ku dhasho, waayo dadka inta badan codeeya waxaa la yidhahdaa waa laba dad: waa dadka ganacsatada ah iyo dadka danyarta ah. Labadaasaa codeeya Maraykanka, dadka especially dadka caddaanka. Labadaas labadooda codkoodii wax ku raadsadaan. Qoladan ganacsataduna cashuurtaas iyo arrimahaas ay ku raadsadaan, qoladan danyartaana taasay ku raadsadaan. Aynu eeg haddii baydno.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.